Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga qadarinta naga mudan meel walbo aad ku sugan tihiinba. Waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan. Caawa waa habeennimo ay Arbacay soo gelayso, Talaadana ay sii baxayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 5ta bisha sagaalaad ee Sebteembar, sanaduna waa 2023-ka. Saacadda Geeska Afrikada Barina iminka waxa ay tilmaamaysaa 9kii habeennimo iyo qadar 15 daqiiqo ah. Kusoo dhawaada mar kale channelka Reexaan Channel meel walbo aad joogtaanba. Caawa waxaynu soo gudbin doonaa muuqaal kale oo cusub. Caawana muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay cashar xiwaar ah oo ku baxaya afka Carabiga oo u dhexeeya laba qofood oo saaxiibo ah. Isaga ayaana halkan kusoo gudbin doonaa. Aynu gudagalno xiwaarkeena caawa. Waxa uuna ku bilaabanayaa: صديقي، ماذا تفعل في وقت فراغك؟ Waxa uu yidhi: صديقي, wadaygaygiyow, ماذا تفعل, maxaad qabataa, في وقت فراغك, waqtiga aad firaaqaha leedahay maxaad sameysaa? ماذا تفعل في وقت فراغك, maxaad qabataa waqtiga aad firaaqaha leedahay? Waqtiga firaaqa aad leedahay oo markaas shaqo aadan ku jirin maxaad qabataa oo aad jeceshahay hibadaada ah inaad ku nasato? Waxa uu yidhi: في وقت فراغي, waqtiga aan firaaqaha leeyahay, في وقت فراغي, waqtiga anigu firaaqada leeyahay, أذهب, waxaan aadaa, إلى شاطئ ليدو, xeebta Liido ayaan aadaa, أو الجزيرة, ama xeebta Jasiira ayaan aadaa. أذهب, waxaan aadaa marka aan firaaqa leeyahay, إلى شاطئ ليدو, xeebta loo yaqaano Liido, أو الجزيرة, ama xeebta Jasiira ayaan aadaa. من يذهب معك, yaa ku raaca? من يذهب معك, yaa kula taga ama yaa ku raaca oo xeebta kula aada? Wuxuu yidhi: بعض أصدقائي, qaar ka mida saaxiibadey waay. بعض أصدقائي, qaar ka mida saaxiibaday ayaa يذهبون معي, aniga i raaca oo igu weheliya damaashaadka waaye xeebta Liido ama Jasiiro. كيف تصل aa la dhahay. كيف تصل, sidee baad ku gaartaa, إلى شاطئ ليدو, xeebta Liido sideed ku tagtaa oo sidee ku gaartaa? كيف تصل, sidee ku tagtaa, إلى شاطئ ليدو, xeebta Liido sideed ku gaartaa? Waxa uu yidhi: أستقل, anigu waxaan raacaa, وسائل النقل العام, gaadiidka dadweynaha. أستقل, anigu waxaan raacaa, macnaa أركب waay, waxaan fuulaa, وسائل النقل العام, gaadiidka dadweynaha, التي تسمى, taa oo lagu magacaabo hoomey. Hoomey ayaan raacaa wey. Gaadiidka dadweynaha ay wada raacaan ee loo yaqaano hoomey, hoomey ayaan raacaa. من يدفع رسوم السيارة, yaa bixiya qarashka gaadiidka? من يدفع, yaa dhiibo waay, yaa kaa bixiya, رسوم السيارة, qarashka gaadiidka, transportka waay, ama lacagta gaadiidka aad ku raacayso yaa kaa dhiibo, yaa kaa bixiya? الجدة تعطيها لي, ayeeyo ayaa isiisa waay. الجدة, ayeeyo ayaa, تعطيها لي, isiisa aniga. Ayeeyo ayaan ka qaataa waay, ayada iga bixisa lacagta baabuurka. Marka waxa uu yidhi: أين والدك, aaway aabbaha? أين والدك, aabbaha aaway? Macnaa أين أبوك waay, aabbahaaga aaway isaga? لقد مات وأنا صغير, waa uu geeriyooday anigoo aad u yar ayuu geeriyooday. لقد مات, waa uu dhintay waay aabbahay, وأنا صغير, aniga oo yar ayuu dhintayba, anigoo yar Ayuu aabbahay geeriyooday oo la oofsaday. Laqad qaamat jaddatii bitarbiyatii. Laqad qaamat jaddatii, ayeeyaday ayaa u istaagtay, waa bitarbiyatii, aniga barbaarinteeda iyo korinteeda ayeeyaday ayaa taa dhexda u xiratay. Laqad qaamat jaddatii bitarbiyatii, ayeeyaday ayaa isoo korisay, ayada ayaa mas-uuliyadda xilka koriimadeeda iyo barbaarinteeda iyo tarbiyadeeda ayada ayaa dhexda u xiratay oo ayada ayaa isoo korisay. Wa ayna waalidatuka? Aabay hooyada? Ninka aye ayuu sheegay oo ay soo korisay ayuu yidhi, aabbihiina waa uu geeriyooday. Marka waxaa la weydiiyey wa ayna waalidatuka, wa ayna ummuka, wa aabay hooyada. Wa ayna waalidatuka, hooyadaana aabay? Hiya taciishu, ayadu waxay ku nooshahay, fi riifi Ceelbuur, miyiga Ceelbuur ayay ku nooshahay. Hiya taciishu fi riifi Ceelbuur, hooyadee macnaha waxay ku nooshahay miyiga ama baadiyaha Ceelbuur ayay ku nooshahay. Waayahay, hal taciishu maca jaddatika alaana? Iminka ma ayeyda ayaa la nooshahay? Hal taciishu maca jaddatika alaana? Ayeydaa miyaa hadda la nooshahay? Laa, ayuu yidhi, maya. Anaa aciishu waxdii, aniga keligay ayaa ku nool, fii ghurfatin sagiira, qol yar ayaan ku noolahay ama kaga noolahay, fii xayi Weydow, xaafadda la yidhaahdo Weydow ayaan qol yar kaga noolahay keligay. Tuufiyat, waan la oofsaday oo way geeriyootay, jaddatii, ayeeyaday, yowma aljumcati almaadi, jimcadii dhoweyd ee lasoo dhaafay ayay iidana dhimatay. Laa, maya, ayuu yidhi, anaa aciishu waxdii, keligii ayaa ku nool, fii qurfatin sagiira, qol yar waay, qol baaxad ahaan yar ayaan keligii kaga noolahay, fii xayi Weydow, xaafadda la yidhaahdo Weydow oo u dhexaysa Ex Control iyo Ceelasha Biyaha. Waaya, tuufiyad jaddatii, ayeeyadeena waa la oofsaday oo way geeriyootay ama way dhimatay, yowma aljumcati almaadi, jimcadii lasoo dhaafay ayay dhimatay. Allaahumma irxam jaddatii, ayuu yidhi. Hadalkiisa wuxuu kusoo koobay ama kusoo gabagabeeyey allaahumma irxam jaddatii, Ilaahayow u naxariisto ama Rabbiyow u naxariiso ayeeyday, ayeeyday u naxariiso, allaahumma aamiin. Maadaama ayadu ay soo korisay oo soo barbaarisay ilaa uu ka caqli yeesho, uu ka qaangaaro, uu xoog iyo tamar uu ka yeesho, maskaxdiisana ay taam ka noqoto. Waa hagaag, intaa ayaa inaguna kusoo koobaynaa cashirkaasi wada sheekaysigaha ee u dhexeeyay labadaasi qofood. Idna waad mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan. Channelka Reexaan Channel haddii aad ka heshay ama aad u bogtay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, asxaabta kale ee kugu xidhan ayagana share ku dheh, ay la wadaag. Meel walba aad joogtaanba, mar kale waxaan idin leenahay hurdo caafimaad leh. Intaan cashirkan cashirkiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhammaanteena waxaan idin leenahay isma dhaafno, nabaadiino, noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.